Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Med Cabdilaahi Farmaajo wayba isugu qayb galahaya magaalada Abidjan ee dalkaasi Africosta shirkii shanaad ee madala iskaaladowka wadamada Midowga Afrika iyo Midowga Yuruba. Madaxweynaha iyo wafdiga weliba si xeer sare lahan ka dhawaay garoonka diyaarad degeenka ee Felix Airport ee Abidjan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi mudane Daniel Kablan iyo wasiirka arrimo banaanka mudane Markel Abon iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan xukuumadda dalkaasi. Shirweynaha hogaamiyaalka Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo muddo 2 maalmood uu socdo doon iyo weliba lankuwada hadalo doone mustaqbalka xiriirka lamada dhinac, ka hor qaadowka iskaaladowka dhinacyada amniga, dareerowka horumarinta xirfado shaqo abuurowka, xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda dhaqaalo iyo maalgashiga. Intuusu shir ka socday madaxweyne Farmaajo weliba uusu kulamo goonigooniya uusu lawaalada doone qaar ku mid a madaxda meelena Sokoyti silinghoji xiriirka iskaaladowka Soomaaliya oo la wadaagasa dalalkaas. Wafdiga madaxweynaha isu hogaamiyo weliba uusu ku mid ah wasiirka arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga mudane Yuusuf Garaad Cumar iyo xildhibaan ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka, safiirada Soomaaliya iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo la taliyaala.
Kii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay magaalada Lisbon ee dalka Portugiiska. Marka midka hadda la qabanayo 3 sano markii la joogo mid baa la qabtaa. Midkaasna waxaa la siiyaa mawduuc. Midkan waxaa mawduuca la siiyey dhallinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo. Marka mawduuca ugu weyne laga wada hadlayo oo weliba ay ka soo qayb galeen dhallinyaro waddamada qaarkood ka socda, labada qaaradood ka socda oo ka hadlay shirkan. Marka dhallinyarada ayaa xoogga la saarayaa, laakiin mawduucyo badan ayaa la isla soo qaaday. Qodobada laga hadlaya waxa weeye in dhallinyarada fursad loo abuuro, waa midaan kuu sheegay, si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalka uu kor ugu kaco. Laakiin waxyaabaha kale ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in dalalka Afrika iyo kuwa Yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax bannaanidooda, wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax bannaanidooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo faragashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid ah arrimaha la isla soo qaaday. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu sameynayo ayadoo aan loo marin dastuurka dalkaas. Marka arrimahaas oo dhan waa la isla soo qaaday, laakiin weli hadda go'aankama dambaysi iyo heshiis ma dhicin. Berritaa la filayaa inuu ka soo baxo.
Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.